Soo soco Siraaday.
Anuu dhiiggaaga ma jeclayno, daniba sida weygelinne. Saaka waxaan halkan u joognaa wixii aad ku baaqday diyaar galee.
Horta dagaal hadduu wax tarayo, dagaalkii hore sokeeye natiijo xumadii ka kala kulantay Ciise tii buu dareemi lahaa. Wixii dharaartii ka kulmay buu dareemi lahaayoo maanta dagaal uma biliyoodeen taariikhxuma ka raacday ahayd.
Dagaalkaa shalay aad cilaamisay yaan waxba lagaa waayo. Ciise waa nin bukoodo, nin bukaa amba uu bogsadaa amba uu baktiyaa. Bugtaantaydaad ku seexatay, amba bogso amba bakti. Bogso oo meel bannaan istaagoon kuugu soo hagaago, bakti oo meesha iskaga guurta.
Waxaan leenahay saacadaad ka hadlaysaaye, haddii aad shir jaraa'id oo dambe aad ku qabato, wixii ku gaadho adaa isgaadhsiiyey.
24kii saacna way soo dhaaftay. Dee waxa ku dhigeenoo maba garanayno. Sawnaga diyaarka xaggeed marteen? Hadduu wasiirku dee inii keenay hubka, uu armuuraha inii soo diyaariyo, sida loo dagaalamo uu ini baray, uu inii sheego, waar arrimihii waa diyaar.
Annagu dagaal diyaar baanu nahay, waxba dhukan nagama yaalaan. Dagaalka soo dedeja. Dhukan Qabri Baxar iyo Lughayi iyo Xariirad iyo Baki iyo dhukan la sheeganayo annagaa u dhimanayno, u dhalannay. Tanna dad looma daba fadhiisanay, annaguna noo daba fadhiista mooyaane.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan saaka aan joognaay waa Garbadadar, degmada Garbadadar. Waxaan ka hadlaynaa shirkii ka dhacay Jiri ee 12-ka Ciise ay ku qabteen, shirkaasoo ummadda wada dareen geliyey, noqday buurtii rintay ee irbadda dhashay. Sidii wax kale looga sugay bad bay hayd baan u malaynaya, buur waxayd mooyaane way rintoo irbad bay dhashaa layidhi. Wax ka weyna waa laga sugayey. 12kii aqalee Ciise iyaa hadlayoo irbad bay dhaleen. Haddaan Gadabuursinnahay, waxaa nala yaalla aqal yaroo Mamaasana. 12 Ciisena dhulku nagama dhexeeyo, waxaana uma qaban doonaan berri toole hadday dhibaata dhacdo. Waxaan sheegaynaa, in badan baan ka aamusnaynoo Garbadadar waxbaan dib waxaan lahayn, war malaha boolojiis bay ka bixinayaanoo qaar khaldan baa waxaa u alufey aad sugtiin baan lahayn, waxba lagama bixin. Qaar kale oo waan taageernay leh iyaa ku soo biiray. Waxaan sheegaynaa, waar wixii aad alcaamiseen ee Ciise Weyne alcaamiyey, dee halkan Ciise Weyne ma yaalle. Mamaasanow, haddaad ku raacday oo tidhi waan dhankaygaan soo shidi, dee diyaargalow. Anuu dhiiggaaga ma jeclayno, daniba sida weygelinne. Saaka waxaan halkan u joognaa wixii aad ku baaqday diyaargalee, annana diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Wax alla wixii adiga kuu danaa anna ii dana, waxaan dib uga noqnoqonayna male. Gadabuursina waxaan farayaa, waad maqlaysay codka dhacayey, meel kastood joogto waa lagu dareen geliyey. Hadduu maamul lahaa, hadduu maskax lahaa, hadduu indheergarad lahaa, Ciise wuu dhannaa. Daraad waxaa jirtay wasiir yaroo Booramaahoo dadkaygaan la mawqif ha yidhi, subaxii dambaa xilka laga xafuujiyey. Kii dhannaay gaashaandhigga ee Gooja Caddaba soo rogee dadkii wada liqay iyo saakana halkan ka wada hawl shirku ku jiray. Dii hoggaan buu ahaa dee dawladda ninka ku jiraayey, qolo maaha dee, qabiil lama ahayn, qarankuu ka midaysana, qarankuu ka mid yahay. Dadkii uu u wasiirka ahaa iyuu qaybna la shiro uu qoryo u dhiibay, qaybna siciyad ka dhigay. Muuse Biixi wuxuu ka yeelaa saaka la sugi. Waan sugaynaa, indhahana waan ku haynaa. Dadka waxaan u sheegaynaa, waar waxaad u dhalatay dadka kagama baxdida, wax lagu yidhi iyo dadka kaga baxdaa baa layidhi. Waar codkii halkaa ka soo baxay jiri wuuna damqay.
Waana ka sara kacnay nimankaa 12-ka Ciise isku sheegayowna dhulku inagama dhexeeyo. Mamaasanow, wixii kuu danacdaa garanaya haddii.
Dagaal hadduu wax tarayo, dagaalkii hore sokeeye natiijo xumadii ka kala kulantay Ciise tii buu dareemi lahaa. Wixii dharaartii ka kulmay buu dareemi lahaayoo maanta dagaal uma biliyoodeen. Taariikh xuma ka raacday ahayd, waddankuu ka guuraa ka raacay, magaxumaa ka raacay, dabada ninkii ku watayoo magac xaaraana u bixiyey oo isku qolaanahay yidhoo Bini Axmed baa laysku yidhaa, markii uu dabka geshayna kaga dhex baxay. War maxaad uga baxday markii la yidhi, wuxuu yidhi Isaaq, waddadan kaga tallaabaya waan kaga tallaabay. Magaciisana wuxuu u bixiyey Uskag. Waxaa la yidhi dharaar baa la kala gartaa ninka dalka u dhashayo ninka kuwa maxaanku idhaahdaa deegaan daaqa. Dharaarta balaayaa la kala gartaa baa la yidho. Dharaarta balaaya ninka deegaankii kolbood khud yar buu iska galaa, wuu tuura tuureeyaa. Ninka deegaan raacina wuu guuraa baa la haliba xaggay ka dhalatay geela ka xigtaa baa la yidhoo halkii uu ka soo jeedo ku guuraa baa la. Waa dharaartii waan kala guuraydii dagaalkii sokeeye. Anuu halkii baan aalo layigu yimi. Ninkii dhinac ka yimidna ninkii guuray buu ahaa. Waddanka sidaasaan balla ka soo dhacda anigu ninka guurayaanaan u hayn u leeyahay. Ilaahay ii furay, Ilaahay baa dejay dee, igu abuuray dee.
Dagaalka taariikha aday kuugu baxdaa. Gunti Weyne, Lafa Ciise, Ciise ku jab, 19 ugaasoo weligaaba gowraco, taa taariikhdaa u lahaa. Nabadgelyo darrada iyo dilkana aduunbaa weligaaba iclaamin jiray. Dagaalkaa shal aad cilaamisay yaan waxba lagaa waayo. Ciise waa nin bukoodo, nin bukaa amba wuu bogsadaa amba wuu baktiyaa. Bugtaantaydaad ku seexatay, amba bogso amba bakti. Bogso oo meel bannaan istaagoon kuugu soo hagaago, bakti oo meesha iskaga guur. Taas waa qodob. Qodobka labaad, 2007-dii waa kaad wasiiradaada kala baxday Somaliland, waa kaad dalka waxba kuma lihi tira. Waa adigii run ku hadlay. Dalkaygu waa xadiid, dadkayguna waa xadiid, waa kaa tidhi. Maalintaabaad run sheegtay. Dhulka inaan leeyahay waxa caddaynaya golaha baarlamaanka 13 xubnood buu gobolka Awdal ku leeyahay. Maxaa kaaga jira? Taasina waa marag madoon. Hal qodob hadday dani kuu tahay aday kuu taallaa. Colkii aad calaamisay saaka Gadabuursi meeluu joogaba u diyaar, diyaar buu yahay. Waxba dhulkaygama yaallaan. Waa wixii aad ku jabi jirtay. Adigu waan guulmi, adna waad guuri. Wixii aad cilaamisay eed ku dhawaaqday, haddaad dawlad leedow dawlada kuugu jiro, iyo haddaad sheekh leedahay, iyo haddaad oday dhaqameed leedahay, iyo haddaad indheergarad leedahay, codkii aad iclaamisay baa saaka Gadabuursi meel kastuu joogow diyaar yahay. Diyaargalow. Anigana saaka xudhulkaygama yaallaan. Wixii aad iclaamisay baan u sara joogaa. Wehel baan kuugu ahay, walaal baan kuugu ahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Kan jaraa'id ee ay beelaha Cismaan Muuse Abriin ay soo qamaqaabiyeen hadalladii fuxushnimada lahaa ee ay kaga hadleen beelaha Ciise tuulada Jidhi amba dooxada Jidhi kaymaha, hadalladii falxunaa ee guuradii ee wasiiradii iyo suldaanadii iyo aqliilihii Ciise ee ay halkaa ay garaadka moodeen ay kaga hadleen, anu waxaan u malaynaya inay cabsanaayeen. Xukuumadduna dee waa inay shaandhaysaa wixii markaa ay hawl qabanayso. Annagu maana arkayn wasiirro iyo mas-uullo. Waxaa saacadihii koobnaa ay soo qabteenna waxaan leenahay saacadaad ka hadlaysaaye, haddii aad shir jaraa'id oo dambe aad ku qabato, wixii ku gaadho adaa isgaadhsiiye. Shir jaraa'id iyaanan kaaga ogolayn. Adna waxaad ka hadlaysaa Qabri Baxar iyo Garbadadar iyo Lughayo iyo Gaarisi iyo Saylaci. Haddii aad leedahay inaad shirka ku qabatay Saylac amba Lughaya, maxaa dooxadaa cidladaa ku geeyey? Dhulkan raggii lahaa ayaa jooga oo dufaacanaya. Haddii aad aflagaadada iyo ruwaayadaha aad joojin weydaanna, waajibaad degdegaad helaysaan haddii aan leedhaa.
Anigu afar qodob baan ka hadlayaa. Afartaa qodob waxay tahay: ninkani wasiirka ahaayee adduunyadani waxa leexuu ka garanayaa baan jirina caana boodhaha Hargeysa ku cabbayey ee saakana ayaanta dhoweydna ciidamada qaranka ku jebiyey meeshii. Dawladdu horta inay la xisaabtantay hayd isaga. Waa markaa cadaaladii ay jirtee Muuse cadaaladdiisu ay shaqaynaysa de. Tani ay sheegeen ilaa iyo dooxii Biji ilaa dooxii Cadaadeed ay ka sheegeen, ay yidhaahdeen annagaale ay lahaayeenna, halkuu ku yaalla isagaa dadka u sheegi dooxaasi uu ku arkay uu ku yaqaano. Wasiir Samaroonahoo Boorame yidhi dadkaygan anuu la mid ahay, aragtida tolkaybaan anigu la mid ahay. Muuse subaxii dambeba xilka uu ka tiri. Haddayna xukuumaddu ka dambaynayno arrimahan iyadu ku jirin, kaasay shaqo ka qaban. Dadweynaha hortiisa dhex taagna kana hadlayi. Nimankan kale ee dhuka annagaale iyo maxay dhahayeene Siyaad Barraa hore u yidhi ma dhilaa dhil uga qaadi. Warkoogu hore u badnaa. Iminka hadday qabax tiraana sidoodii way dhaafayaan de halkii waddankaasi sidii unbuu annaga iyo cawlka unbaa sidii u wada joogi doono. Shalay markay nabadi dhacday unbuu yidhi laanta marohdalaan soo degay gaarisaan imiday. Siduu warkaa unu waday un waa kaa saakana de anaa la iskale dhuka. War niman yahow, dib iskugu noqda oo waxaad leedihiin iyo waxaydaan lahayn ogaada horta. Wixii aad cilaamiseenna waa loo diyaarsan yahay. Samaroon meel kastuu joogo wuu u diyaargelaysan yahay. 24kii saacna way soo dhaaftay dee waxa ku dhigeenoo maba garanayno. Sawnaga diyaarka xaggeed marteen? Hadduu wasiirku dee inii keenay hubka uu armuuraha inii soo diyaariyo sida loo dagaalamo uu ini baray uu inii sheego waar arrimihii waa diyaar.
Reerkii hadlay ee isku magacaabayay 13-ka Ciise, horta waxa leexa ka jira ma jirto. Waa biyo war ku daay amba cidlo ku daay. Hadday wax ka jiraan way dhici lahayd dee wixii la sheegayey. Dadku markuu dad mas-uula yahayna hadallada uu ku hadlayo uu dhabeeyaa, uu hirgeliyaa. Haddii kale iska aamusaayo lamaba galaba baddaa marka hore.
Waxaan ka hadlaynaa shirkii ay ku qabteen beelaha Ciise la yidhaahdo 13 iyo 14 waxii annagu garan mayne ay jiri ku qabteen ay yidhaahdeen dhulka Samaroon annagaa le. Dhulka Samaroon xaggee ku yeesheen? Taariikh ilaa kajid ilaa kajid buu leeyahay. Meel alla meel ay kaga yaallaan kuma jirto. Annagu dagaal diyaar baanu nahay, waxba dhulka nagama yaalaan. Dagaalka soo dedeja. Dhulkan Qabri Baxar iyo Lughayi iyo Xariirad iyo Baki iyo dhulkan la sheeganayo annagaa u dhimanayno, u dhalannay. Tanna dad laga looma daba fadhiisanay, annagona noo daba fadhiista mooyaane. Waxba hadal badan haamama buuxseen. Soo dedejaan leeyahay, soo dedeja, soo dedeja. Way dhammaatay intaad qabateen. Soo soco siraaday.